Waa taa arrintu halkaasay maraysaa. Arrinkanina wuxuu ku soconayaa reer bari. Intii aan galbeed majarafadaha la dhacayay ee aad ogeydeen, waa ogeydeen Hargeysa iyo anigu de sidii naloo kala jiiday iyo dhulkaan isla maray. Ilaa waa dad nolol doonayaan eryanaya, dad nolol doonaya ayaan eryanaya. Way jiraan 100 xun oo waxoo ay samaynayaan, laakiinse qofka u fulinaya waayo waa nin ama Habar Yoonis ama Habar Jecla. Nin kastaba naftiisa harf, nin kastooba naftaada hafa. Waxaan waa study aanu soo dhiganay dee. Bal maanta koran bay ka cabanayeen, siiri buu ku laayay, waa laga kaxeeyey, iyagii baa fidma la taagan oo weli dariska gubayay oo ka baxa magaalooyinka. Ha huwan huwan ya mid baa shalay halkaa wuxuu ku soo qoray walba daaroodku taageera. War daaroodkan taageeraya waa daarood muxuu ku sameeyey? Maxaan ka rabaa? Ma dhul buu iga haystaa? Ma aabbahayguu dilay? Ma aabbahayguu ku soo socdaa? Ma ubad buu iga dilayaa? Naftii Ilaahay baa hayso. Wuxuu ku leeyahay war nolol baan raadsanaya inaad orogata oo gurigaaga joog. Ma ninkaasaan maagaa? Adaan ku leeyahay war gurigaaga joog, yaadan baabi'ina, gurigaaga joog oo nolol raadi oo ubadkaaga nolol raadi. Ma jirto wax kalaad raadinaysaa. Adaa noo sheegi waxaad raadinaysaa. Habar Yoonis, Habar Jeclo, adaa noo sheegi. Waxaan islahaa saddexdaa dhinac dhinacun baa kuu badqabayo, dhinacna ima badqabo. Harti ima badqabo, Habar Yoonis ima badqabto, Habar Jeclo ima badqabto. Waa finish, isku rogmadi. Waayo hartiisa waa self defense, waa difaac buu ku jiraa. Laakiinse kuwani maxay ku jiraan? Kibir iyo adyad iyo habar walbaaba la qata. Habar walba markaad runta isku qabataan way wareegaalaysan jirtay. Kuwan way isla soo taagayaanba. Saddex guri bay ku leeyihiinoo saddexdooda gurina oo yaa manihiiba waxa isku keenkeenay. Idinkaa soo galee, bal dee iska saara cidda idinka saari lahayd raadsada. Ila idinkaa soo galee oo aniga heega ii bedelee, ciddii idinka saari lahayd doonta. Run baan anigu idiin sheegay, nolol baan u baahanayay. Habar Yoonis, Habar Jeclo, ubadkaygu nolol bay u baahan yihiin. Wallaahi aaladaynu isugu jirayna. Nolol baan u baahanahay, uma baahni olol iyo ubad la laayo, ma hayo. Run baan idiin sheegaya. Marra Xamar lacag ka qaata SSD G36, marra Ciro la hadlo. Waxaas waxaanu yeelayno aqbalayno maaha, aanu yeelayno aqbalayno maaha. Ku seexdo oo kusoo toos. Nabad bay u baahan yihiin iyo nolol carruurtayada reer bari, waxbarashay u baahan yihiin. Annaga munaafaq koofiyad noo xidha iyo siyaasi, wallaahi shaqa Ilaahay kuma leeyin. Nin walowba qasriyadaada Hargeysa iskaga jir, laakiinse degaankayaga uma baahna olol iyo derisna lagu diro. Waanu daalay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Weesaaqyalana waxaan leeyahay, waxaad ogeydeen Soomaaliya magaalada layaa Ceelaf Weyn 10 sannadood inuu dagaal ka socday. Waa nimankan Isxaaqa sheeganaya de. Wax allaale wax laysku dilayey waa tii la garan waayey. Dilaalka unbaa telefoon ku hogaaminaya. Waayahay, shaqsi ummad ma isku gubi karaa? Waa maya. Haddaanu dad cawaana haysan de oo uu dee shido, miyaan dadku markaa xumayn? Bal waa habar lamaan baa laysku yidhahdaa. Nin 10-kaa sannadood xaggana waxa ka xiga Muuse Care iyo Garweyn Bahana, xaggan waxa ka xiga Biciide iyo Reer Yoonis. Wallaahi baanay u kala tegin. Hadda waa labadii walaala ahaa, saasaa la isugu daawanay. Dadba waa ka yaabay. Horta dadka noocaas nolol lama raadinayaan, waxna ma rabaan, iyaguna isma rabaan, derisna ma rabaan. Laakiinse ninka reer galbeed deris buu doonayaa, nolol buu doonayaa, jaamacaduu doonayaa. Waa idinka arkaya dee waftidii cadcadayd ee Holand ka timi ee mashruucyada ka fulinaysa Gabiley ee gobolka Waqooyi Galbeed, degmada Gabiiley ee ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed, Ood Weynana ka degmo horreysay iyo meesha lagu yidhaa Saylac number 1, Ood Weyne number 2, degmooyinka markii la bixinayay. Ogaade, labadiina haadda iskaga tagtay.
Ya markaa Soomaali ama Isaaq baryo, waxaa wadaan waa ciyaalnimo, waxaa wadaan wallaahi waa ciyaalnimo. Cid yeelaysaana ma jirto, cid yeelaysaa wallaahi ma jirto. Ya saaka markaa saaka waxaan idin leeyahay, horta arrimuhu halkaasay marayaan. Hargeysana waxaan, reer galbeedkana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Mar haddaad tirahdeen annagu ciidan la shido ma hayno, rag la shido ma hayno, ee rag la nooleeyaanu haynaa, jasaakalla khayr baan leeyahay. Waa asiibteen, waa asiibteen, ya waa asiibteen si sharaf iyo karaamo leh. Wataan odhan lahaa dee anigu. Qaar baa odhanaya maye dagaalka caynkana iyo caynkana. War dagaalkan aynu wadnaa xaggaynu ku wadnaa? Ile taaka kama qaadi kara hartee. Maalinta dagaal culus baa dhacay oo muxuu ka dhacay? Yeelaanu marayna oo yeeli heede oo yaala yeeli sodii dib soo xanfaray ninkii lahaa baa le yaa cajaayibe cajabe cajiibe awaya ayaanay caqligaad xadaysaa buu yiri. Halow.
Haa,
Ha, waa ku maqlayaa, wado.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga idaacaddaba. Waxaananu ku faanaynaa ka dhalashadaanu ka dhalanay shacbiga Soomaaliyeed, laakiin way diloobeen, waa la isku diray, dilaaliin baa u kala sheekaysay.
Maasha Allah.
Soomaaliya waxaan inii sheegayaa, waa isdhamayseen, waa islayseen, laakiin Oromaa inila joogta, Oromaa dhulkiinii la wareegtay. Waa inaad deg deg u heshiisaan. Xaalad xun baad ku sugantihiin Soomaalidu, gees to gees xabad baa ka socota. Goobta diriireedna waxaan leeyahay nabad ha lagu soo dabaalo. Dadkan reer barigaana weligood waxba may baran. Suldaanow, waa inaad lacag u ururiso, u qaaraanto, iskuulla loo furo, beeraha loo qodo, wax la baro weeyaan. Alif ba taa waa in la baro, ma fahamta? Laakiin dad qori un la baro islaynayo oo isdilayo, gal dagaalka dhirra, waxaan ma shaqeeyaan. Caqligu waa inuu shaqeeyo. Dilaaliin baa inagu dhex jirta, lacag bay nagu qaadanayaan. Walaalayaal, istaaya, waa bil Ramadaan, istaaya, heshiiya baanu nileenahay anagu. Ma fahanteen? Waxba kama faa'iidaysaan dad odayaal 60 jira, 70 jira oo waqtigoogu dhammaanayo. Dhulkiinnii Oromaa la wareegtay. Haddaad inagu islaysiin, isdhammaysiin, dhulka iyagaa u hadhaya, maalin kasta inii sheegaan. Marka dhulku khayraad buu leeyahay. Isdejiya, iskuullaha iyo beeraha qota, maskaxda dejiya, waxbarta, dagaalkan iska daaya, qabyaaladana iska daaya. Waa isdhasheen, alla iska daaya dagaalkan. Intaas baan leeyahay. Suldaan, maxay kalaad ii haysaa?
Waxba, waxaad ka warantaa ninkii masaajidka la galay xaarka iyo Imaaraad.
Masaajidku xaare.
Iyo Imaaraad.
Wallaahi kuwa ay daawanayaa ka markhaatiya dee sidii loo bahdilay, sida loo eegayo calankii Soomaaliya xitaa lama ag dhigin, moogtahay. Marka tuugsi buu meesha u aaday. Tuugsina waxaa la yidhi annagu saaxiib Soomaaliya inaan gabagabaynaan rabnaa oon dumino. Markaad arrintaas noo sheeg, noo dhamaysid oon beri bad iyo berriba qaadano, markaasaa lacag ku siin karnaa. Hadda waxba kuuma hayno baa hadal loogu soo gabagabeeyey.
Waa gartay.
Marka dee dad madaxweynoogii tuugsanayo oo calankii Soomaaliya xitaa lama agdhigin. Abii baa u tegay Imaaraadka, isaga calankiisii baa lasoo agdhigay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Isagu waa nin yaqaano wadaniyad iyo wuxuu u dagaalamayo, laakiin masaajidku xaare, masaajid wuxuu ka adag yihiin gabdhaha iyo naagaha yar, ma fahamtay?
Haye.
Marka kuwan waa lagu dambaabayaa. Masaajidku xaare iyo Mahad Salaadka iyo ka kale iyo ka kale iyo Alcadaala iyo maxkamadda shuute. War waxaan mooryaan weeye, Suldaan, waa in ummadda laga qabta, waa in la laayaa dadkan.
Waa gartay.
Xitaa dilaalka ku dar dadkan jawaasiis waa in la laayo. Soomaali nadiifa lasoo reebo, la isku keeno, ay heshiiyaan, kheyraadkoodana loo soo saaro, badoodana ay difaacdaan, qabyaaladana ay iska daayaan, horena ay u dhaqaaqaan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Suldaan Qaali.
Sax. Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantay, aad iyo aad. Waa dhalinyaradii yaryarayd.
Wax Soomaali ka hooseeyo oo aad ka dhargaysaa wallaahi ma jiro. Nin qabyaalad raacay ba soo weydiiya siduu u raacay iyo halkay la martay waddadii Harqalis ilay martay, ma garanaysaa? Markaa reer bari ayuu wacyigelintani ku socotaa. Bari bay ku socotaa wacyigelintani, waxay ku socotaa shacabka la baabi'inayo ee inankiisii la kaxaysanayo ee inankiisii gurigiisii la odhanayo gub ee dariskaaga gal. Yaan la hadlaya anigu ee Isaaq, anigu Harti la hadli maayo, way Harti waa laga gardaran yahay, Harti waa laga gardaran yahay. Nolol bay raadinayaan, nolol, nolol bay rabaan. Halow, u dhamaystir, u dhamaystir.
Sudaanow, ii waran.
Oo ku fiican ee u dhammaystirade.
Yaa.
U dhammaystir, u dhammaystiro.
Haa.
Meel baan qabanayaa, u dhammaystirade.
Waayo, waanu dhamaystireynaa. Waxaynu ka bilaabaynaa maqaaxideeni yareede xagee ku dambaysay isbedelkii?
Isbedel ma jire.
Ya.
Habar Jecliya Habar Yoonis baa dhulka baabi'inayse.
Waryow, isbedelkii dee horta markii hore lama qeexin.
Sax.
Oo isbedelku dadku rabeen, dadku way isku jireen.
Haa.
Oo wuxuu ahaayeen dad isbedelka saddex qaybood bay iskugu jireen. Marka ugu horeysa waxay ahayd riixaay Muuse eriyaay bay ahayd.
Sax.
Ya, isbedel baa imanaya, Muuse riixaay. Marka saddexdan qaybood mid waxay ahaayeen run Muuse aan iska tuurno.
Nacam.
Qaybna waxay ahayd nidaamka meesha yaala ee 34-kaa sannadood lagu soo dad gaara ay cunayeen, ama cashuura ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto ama xukuumadda sare ha noqoto ama dhexe ha noqoto, iyo xukuntaadejin iyo wax la qaybsado, taasi qaarkood raadinayeen.
Waay.
Qaarkood waxay raadinayeen wasiire iyo agaasimayaal iyo waxaan naf lahayn oo loo qabanayo.
Sax.
Laakiin anigu sidaan u arko isbedelka meesha ka yimid waxaa la mid tahay adigoo iminka guri iibsaday oo guri 7 qolo ah iyo labadiisii musqulood iyo jiko weyn iyo aanka, oo aad tirahdid gurigan qolalkan waan isku furayaa, qaar baan ka yaraynayaa, qaar waan weyneeya, kabadhaag waxaan ka soo saaraya istoodho, waxaan ka soo saarayaa meel lagu nasto, waxaan ka soo saarayaa laba musqulood buu leeyahay, saddex musqulood baan ka dhigayaa, qol baan musquul gelinayaa. Waxa weeyaan aan kula waabkay oo aan 6 wiig kabacdi kuu imaado, aan kuu soo noqdo, war gurigii Sudaanow ma bedeshay oo isbedelkii guriga, oo aan soo galo oo aad rijiguun aad bedeshay, greenka aad caddaan ka dhigtay, sariirtii dhinacaa u jeeday dhinacan kale ka dhigtay, fadhigii dhinacaa u jeeday aad kala wareejisay, oo aad tirahdid bal maaragta se wax u bedelay, maaragta waxba bedelin, wixii meesha yaalay uunbaad kala warwareejisay. Somaliland waxaa looga fadhiyey cashuurihii Burco in loo soo celiyo, kastamkii dib loo wada furo, laakiin maxay sameeyeen? Ballanqaadyo iyo laba wado oo aan halkan gabi, maxaa la yidhahdaa, magaalada yareedee Arabku deganaayeen, Magac bay lahaydeen.
Beligubadle. Beligubadle.
Ya, Beligubadle iyo nimankii Samaroon oo wadadaasi aan furayno. Qalabka lagu samaynaya wiigba meel bay geeyaan, maalinba meel baa loo raraa, waa hal wiigum. Iyo waxaa kale aan ka yaabay isbedelka waxay sameeyeen agaasimayaal iminka wixii muhiimka ahayd, iminka dekedii ninkii la sugayey ee la rabay agaasimaha dekeda ee la yidhi car car cariyaa bedela, cariyaa ku dhaca mu aqaana, lama taaban.
Shib waa la aamusay. Haddana waxaad aragtaaba inay sheekadiis intiiba ku soo dhammaatay. Ceerigaabana sheekadooda waxay ku soo ururtay uun waanu qaramaynaynaa, waanu qaramaynayna. Kolba 200 oo yaryar iyo 50 yaryar baa la soo kaxaynayaa oo tuutaha loo xidhaya oo la qaran oo la leeyahay. Dhanka kale ee Burqadhakeen iyo dhankana waa tan dagaaladu ka soconayaan. Marka anigu waxaan isbeddel ma arke, waxaan arkaa uun cosmetic wax la sameeyey oo la yara sharaxay oo meel maaragtay loo sameeyey, rinji loo mariyey, meelna aan mashruuc yaroo kale lagu furay, bari iyo galbeed la kala yara qaybiyey. Markaa isbedelkii 3 bilood baa la sugayay, 90 cisho. Sideedaba adduunyada iyo maamuladu isbedelka 100-ka cisho ayay waxaa la yidhi intay wax walba ay kulul yihiin baa seefta la gooyaay oo dee amarku socdaay oo isbeddelka la arkaa. Iminka saddexdii bilood waa dhaaftay, 6 bilood baa lagu socdaa. Wax soo hadal qaadaana ma jirto, wax ka hadlaana ma jiraan, wax cashuura ka hadlayana ma jiro. Marka anigu waxaan is leeyahay inuu systemkaasi sidaas buu ku sii soconayaa. Taasi sida anigu aan u arka weeyaan oo aan sidaa dee bedel. Halkii kale ee iyadana ahayd, weligaa xataa nin madaxa tahay oo aad waxyaabaha qaarkood aad ku dhawaaqdid oo weliba masiir oo la sugayey. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi, inaad xasuustid mooyaane, wuxuu yidhi: "Anigu waxaa iga go-an maalinta xukunka imaado in ciidamadii la kala qabsaday, maadaama dowladda Somaliland haddaanu nahay bilaa shuruud baanu ku sii deynaynaa maxaabiista."
Waay.
Maxaa la filayay? Waxaa la filayay 70 meelahaasay hayaan inay intay wareegto ku soo daayaan, ay ku fasaxaan, gawaadho u saaraan, yidhaahdaan waa kuwa reerihiina ee taga. Deedna waxay iman lahayd Khaatumana way isyaro karkari lahayd. Marka at least saddexdaa boqol, afartaa boqol la hayo, dee 300 baaba la soo deelayo kontolo dhowr nin oo ay ku dhegaan oo yidhaahdaan nimankani waa jinamadii ciidanka watay, marka arrinkaa dub baan u yaro dhigaynaa, waa siyaasad weeyaan, waanu ka wada hadlayn, laakiin intaa in la eg oo idinkuna aad soo dayseen, anaguna kuwii dhigoodii waanu soo fasaxayna dee ku dhacaa u aqaana. Marka qowlkaa uu Cabdiraxmaan Cira galay dadku ma oga, way ilaaween. Warsadigii yidhi shuruud la'aan baan ku fasaxaya, maad odhan maxkamad baan soo saaraya, maad odhan arrinkooda waxa waa laga wada hadli doonaa oo dee marka aan fadhiisto raggaa waxaan keenayaa maxkamad baan keenaya, maxkamadda markaan keeno waan fasixi doonaa, nidaamkaasaan soo marinaya. Laakiin wuxuu yidhi waxa marka aan qabsado bilaa shuruud ayaan ku soo daynaya. Haddaan ku idhaahdo arrinkaa bilaa shuruud baan kugu samaynayaa, waxa weeyaan waa inaan ka mida dhaliyaa. Sidii Belegubadleba aad dhagaxa u dhigtay, sidii aad muxuu ahaa aad galbeedka iyo Boorame aad maqaaxida baan kuu samaynaya, saribadana waan kuu samaynaya, wadadana waan kuu samaynaya, guri halkana waan kuu samaynaya oo kale. Waxay ahayd inuu arrinkaasi arrin xasaasi ahayd, arrin dadku isku soo dhawaaday ahayd. Haddii uu taa samayn lahaa, dagaalada iminka Burqadhakeyn ka socda ama inamadaa ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay may dhacdeen, arrimahan Ceerigaabo may dhacdeen, waayo maxaabiistii la hayaba waa kan madaxweynahani bilaa shuruud ku soo daayey. Taa micnaheed marka waxa weeyaan war waxaad ku dhimanaysaan ba la garamayo adeeg taa muu samayn. Marka waxa weeyaan hiya hiya dameer iyo labadii shidaan ha ilaawina. Mar walbana system baa meeshan yaalla. Cidda doonaba ha yimaado, ama Cira ha yimaado, ama Suldaan Dube ha yimaado, ama Karkariya ha yimaado, waxaa laga saxeexayaa inaanan arrinka intaasun aan la dhaafi karin oo aan laga gudbi karin. Taas ayaan anigu u arkaa. Taasna waxa weeye way kuu muuqataa. Tan kalena waxaan maqlaynaa Ceerigaabo waxaynu ka dhigaynaa dowladda, hay-ada dowladdaanu geynaynaa oo maxaya, airportkii baa la hagaajinayaa, dekadii baa la hagaajinayaa, waxaa la hagaajinayaa meel wasaaradaha waddanka, ama beera ha noqoto ama wasaarado kale ha noqoto, ayaa Ceerigaabo loo rarayaa. Dhaqaalaha halkaasaanu budget baanu gelinaynaa. Waxay ka bilaabeen wasiirka, maxaa la madaxweyne ku-xigeenku, dhagaxii ayaan dhagax baan dhigayaa gurigii uu barasaabku uu geli lahaa. Okay, markii hore guriga barasaabka xaguu deganaa? Su-aashuna waxa weye, haddana su-aal kale waxay ku oranaysaa, miyay mudan tahay ma guriga barasaabkaa mudan mise ina airport iyo deked iyo wasaaradaha iyo xataa madaxweyne ku-xigeenka inta guriga barasaab loo sameynayo? Maxaa kasar madaxweyne ku-xigeenka loogu sameyn waayey oo la odhan waayey adigu bariga joog oo ka tali oo nabadeeda, wadahadalkeeda, dhaqaalaheeda, adigu bal intan maamul oo Hargeysadana ha ku soo noqonin, anigana halkan aan Hargeysa joogo? Maxaa taa loo waa markaan kolay anigu aragtideyda haddaan meesha kursigaa fadhihi lahaa, dowladda nus dhan ayaan eeg. Dadku wax inta badan baahi iyo gaajo iyo dhibaato ayaa qorigan u geynaya. Marka waxaan madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaarado badan iyo maxaa la yidhahdaa airportka oo aan dib ugu furo oo aan diyaaradihii dib ugu celiyo, dekedihii aan dib ugu furo, wax oo ah mashaariicdii. Laakiin dhagax maan dhigin, waayo dhagaxa Siinaaya Allah naxariistaa dhigay, ina Cigaal baa dhagax dhigay. Miyaada xasuusan Laasqoroo dhagax la dhigayay? Miyaada xasuusan meel walba dhagaxa? Miyaan laga ilbixin? Haddii dhagaxa la dhigana, waaye maxaad guriga barasaabka aad ugu bilowday? Ilaa guriga barasaabku maaha meel benefit, yacni faa'iido ama ka soo gelaysa gobolka iyo dadka kamid. Waa nin uunbaad guri u dhistay, nin uunbaad guri u dhistay, meesh kii qabqabla ahaa ayuunbaad guriga u weynaysay. Anigu isbedelkuna kaasay u arkeenba. Marka Ceergaabo horta waa la iska hafrayaa, dadkeedu waa ka qayb oo dee waxa weeyaan ragga meeshan ka dhashay, Cismaan Buur Madow iyo kuwa kale, siyaasiyiinta iyo madax dhaqmeedka iyo ayagu taa umaba
Adeero, waan kuu toosiyeen. Nimankii Habar Awal waxay yidhaahdeen, annaga inan aanu dhallay intaanu beri geyno nagagama dhimanayo.
Waa runtooda.
Eeg, tiibaa loogu cadhoonaya. Anigu nolol baan raadinayaa buuri iyo horumar.
Waxay ku eeg, taas waxay ku caddaynaysaa markii horeba Habar Jecel waxa lagu yidhi darbi Isaaq waa tahay. Markana waxay ku caddaynaysaa Habar Jecel iyo Garxajiska halkaa degan oo Habar Yoonisow ma maqli jirta xabaal iyo ninkeeda loo kala tagaa. Waxa weyn idinka idin khusaysaa haddii aad sidaa u waalanaysaan iyo haddii kale, laakiin anigu waan idiin ooyayaa, laakiin idiima indhabeelayno. Annagu haddaanu Sacad Muuse Habar Awal dhahay, wiilasha iyadu idiin dhiman maayaan. Laakiin miidiyaha waxaan ka odhanaynaa
Somaliland qaranka.
Dagaal baa ku socda, dagaal baa ku socda, qaranka ha ilaaliya. Huwa baa soo gashay, Daarood baa soo weeraraya, waa Soomaali, waa naloo tashaday bararada, intaa waan ku odhanaya. Laakiin inta aan soo kaxeeyo 2000 oo dhalinyaro oo Sacad Muuse oo soo ururiya oo jaamacada ka soo baxay, dee ma keenayo iyo burqadhakeen iyo oo aan xabaashoodana war u hayn halkay ku dhimanayaan iyo waxa u dhimanayaan. Midda kale, haddaan anigu Sacad Muuse ahay, I know inaanay meeshani ay qabaayil tahay oo aanu nin walba deegaankiisa waa cidna kaga adkaanayn oo aan ninkii xaaladda hal markan aanu ku jirno oo aanay jirin wax la yidhahdo Soomaalinimo ee qabaayil ay meesha jiraan. Marka qabiilkii daadku qaado waa nasiibkii. Qabiilkii kaa midna mijijaadu ku dhimanaya, muxuu Cigaal yidhi, Allah yarxamu, kuwana mijijaaday ku dhinteen. Marka kii mijijaada ku dhinta ee ku dhaawacma isagay u taallaa. Midi dalkii deegaankiisu difaacaya oo waa nimankaa Khaatumo, oo nina wuxuu ku leeyahay qaran baan difaacaya oo aniga adiga xaggaasa. Marka taasi nimankaa Sacad Muuse Waxay caddeeyeen oo ay kor iyo hoos ula hadleen oo u sheegeen inaana annaga shaqo noogu jirin. Awal baa ahayd beelo wax isku yimid, marka iyagina aanu dhammaysanay, markii horena waan kugu shaqaysanay, waad naga aqbashay, laakiin not me now. Hadda aniga mihidi, anigu ninkii nin waala jiray hore waali loogama
Adeero, waxay aniga ii caddeeyeen, adeero, waxay aniga ii caddeeyeen. Way dawaafsiyeen, waxay dhahdeen dhegeyso, soomaydaan ma soomaad lahayn bay dhahdeen, ha laga soo baxo oo ha la yidhaa yimaado og. Taani ninka la yidhahdo iyo korandhakhleba arrinkaa way qaateen. Waxa diiday ina Kaahin, Salebaan Yuhuud, ninka la yidhaahdo ina Sulub iyo ina Cali Koore. Afartaas ayaa yidha Muusow, meeshan garan maysid, annagaa leh, waa sidan iyo sanfaraa nooga qaad. Waa kuwii Xamdi fadhiistay.
Waa run.
Habar Awal waxay markii hore sida imika ay Habar Yoonisoo aan biyo madow la siinay ay.